Iyadoo in muddo ahba uu soo socday dhiska laabareeriga guud ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kaasi oo laga dhisayey kambaska jaamacadda oo 5 kilomitir bari uga toosan magaalada Boorama, islamarkaasina ay dhagax dhigtay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ahna wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta si rasmiya xadhigga ay uga jartay laabareeriga guud ee Jaamacadda Camuud. Kadib xadhig jaridii laabareeriga ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka xanaanada xoolaha, xisaabiyaha guud, maamulka heer gobol iyo heer degmo, aqoon-yahan, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa furay hadalka gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Sulaymaan Axmed Guuleed, waxaana uu mahad ceshay islamarkaana si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga qaran ee kasoo qayb galay furitaanka laabareeriga guud ee Jaamacadda Camuud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay maa mahad leh. Waxaan idinka mahad celinaa booqashada noogu timaadeen iyo xafladan noogu soo sharifteen ee wasiirka maaliyaddu haddaba uu maqaska inoogu jaray. Ilaahay ka bacdina waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda ahaan jirayna wasiiradda, wasiirkii waxbarashada ahaan jiray runtii, oo iyadoo Camuudi ay baahan tahay ugu deeqday librariga, dhismaha librariga. Wuu jiraa dhismahan inagu xiga, waa librarigii hore, walow ay bugaga yaalla yihiin kuwa dalka ugu badan ee meel yaalla oo ilaa 110,000 oo bug ay yaallaan, haddana uu ku yaraaday ardada fadhigeedii. Marka codsi baan wasiirka ula tegey, sare jooggay ku qaadatay, tidhi anaa miisaaniyaddan ku dari. Wasiirkii hore maaliyadduna runtii isna uu ogolaaday inuu ka bixiyo miisaaniyadda. Taas ma ahayn deeqda keliya ee Samsam Cabdi Aadan ay runtii noogu deeqday. Waxa weeye runtii 5-tii sane ee ay wasiirka ahayd jaamacadu waxay uga baahdaan mar walba diyaar bay ahayd. Camuudi ha ugu badato, waad ka warqabtaan oo jaamacaddani waxay leedahay wax la yidhaahdo waxaa saameeyey locational disadvantage, ama meesha ay ku taallo ayaa waxoogay ka qalloocsan mainstreamkii bulshada Somaliland. Maalan caasimaddii kuma taallo, caasimadda gobolka lafteeda way ka sukaysaa, way bari bay ka xigtaa. Marka waana iska caadi, dowladuhu xarunta iyo hay-aduhuba xaruntay fadhiyaano, dee jaamacadaha dalka joogay Hargeysa joogo aroortii bay ku kala hayaano. Inkastoo arsaaqada Ilaahay inoo wada qoray, haddana iyagaa nooga dhow resource.
Waxaa sidoo kale madashaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa farxad weyn bay noo tahay in maanta halkan la furo library-gan ay dhistay wasiirkii hore ee waxbarashada, oo runtii aan maanta haddaan wasaaradda waxbarashadana ay kala wareegin. Horey baan uga markhaati kacay Samsam waxay soo qabatay, maantana runtii waxay noo joogtaa halkii wax laga dhiibayo. Waxbarashadana la-aanteed runtii ma hore u marin karno la-aanteed.
Soo afduubtay waxaa waa la isagii labada wasiir way hoosta iska ogaay maan malanaya oo shalay waa la saako la soo afduubay, maan ogeyn meeshaan u socdo, laakiin nasiib wanaag waxaan la kulmay mashaariic fiican. Winston Churchill baa markii Second World Warkuu dhammaaday, dagaalkii labaad adduunku markuu dhammaaday, dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday, ayaa Ingiriiska burbur badan baa ku dhacay iyo Yuruba. Dabeedna waxaa la yidhi, xagaynu wax ka bilownaa?
Iyo wasiirada kale u soo wehelyeelay. Marka iyaga si mugle bay ku yimaadeen, wasaaraddu la agaasimiyey, waaxidyadoodii baa maraya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waa safarkii koowaad ee wasaaradda maaliyaddu sidan oo kale ay u soo xamaan qaadato. Runtii haddaanu in badan markaa xagga maaliyadda usoo xabatigayga u soo jeedino, wasiir, dee naga ururiyo. Runtii may dhicin Wasiir maaliyadeed oo halkan yimi oo qayb runtii ka ah waxyaabaha gobollada laga qabanayo oo ka kow. Marka wasaaraddu soo qorato mashaariicda, maadaama aynu ku jirno xilligii miisaaniyadda la samaynayey, wasaaradda maaliyadda iyo guddida maaliyadda oo degeeda iyo geedooda ka kow yahay way shaandheeyaan.
Xafladdii ugu horreysay nagala soo qayb gala ah, waxqabadkii ugu horreeyay degmada u qabsoomayna ah, taasoon uga mahad celinayna wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aad. Run ahaantii waxaa iyadna sharaf noo ah riskooska kala haatay ee degmadani ku faantaa inay tahay in dadka ka iibinaa aqoonta jaamacadda Camuudeed.
Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray munaasabadda furitaanka laabareeriga guud ee jaamacadda Camuud Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Camuud iyo Saleebaan iyo maamulka Camuud, macallimiinta, ardayda qiimo weyn bay ugu fadhiyaan Somaliland. Runtii waa meesha lagu daydo. Saleebaan waxa weeyaan waa hormuudka jaamacadaha. Haddaanu dhiiranaantii jaamacadda uu ku furay, jaamacadaha imika inoo furan waa furmeen. Tayada ay leedahay jaamacadda Camuudna haddaanu Saleebaan gacanta ku hayn may noqoteen sidaa. Runtii aniga macalinkayga buu ahaa. Haddaan wanaag leeyahay isagaan ku daydaa, isagaan ka bartaa, isagaan dariiqiisa haya. Ilaahay ii barya inaan dariiqa toosan aan runtii hayo. Waxa weeyaan xaq bay leedahay in meel kasta oo horumar ka socdo horumar la gaarsiiyo. Waxaan ballan qaadaynaa jaamacadda Camuud maadaama ay hormuud tahay inaanu anaguna wixii itaalkayaga ah, madaxweynuhuna nagula ballamo in meeshii wax qabsanaysaa aada wax loola qabto.
Waa Cabdiraxmaan Cali Sayd, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.